Barnaamijka falanqaynta wararka iyo Horn Cable.
Waxaad ku daawan doontaan warar aada u xiiso badan, idinkoo fikirkiinana soo dhiiban doona.
Wararka iminkada taagan, kuwii dhacay iyo kuwii soo socdaba, intaba waad ka daawan kartaa falanqaynta wararka.
Barnaamijka falanqaynta wararka toddobaadka ee Horn Cable TV, stuudiyaha idinkaga imaanaya magaalada London. Barnaamijkan caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, waxaana panelka ila fadhiya caawa oo barnaamijka ila falanqayn doono Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cadaani. Cadaani, kusoo dhawow marka hore.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Daacad, sida wanaagsan eed maanta caawa igu soo marti qaaday barnaamijka falanqeynta wararka oo toddobaadkiiba adigu uu yahay mid adigu aad si habsami ah qurux badan u daadiyeysid. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cadaani. Barnaamijkeena, daawadayaal, caawa guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee madaxweynaha cusub Muuse Biixi halkaasi xilkii lagu wareejiyey, iyo sidoo kale khudbadihii ay kasoo jeedeen madaxdii hore ka horeysay iyo dardaarankii ay usoo jeediyeen. Qof kasta oo daawadayaasheena kamid ahna waxaan u furanaynaa telefoonka uu fikirkiisa inoo soo gudbin karo bal hadaladii madaxweynaha iyo madaxdii ka horeysay wixii markaasi ay ka yiraahdeen iyo qaabkii ay u dhacday caleemasaarka. Intaan barnaamij ku guda jirnana waxaan idin soo dayn doonaa muuqaal markaasi ku saabsanaa. Sidoo kale Cabdixakiinna wax badan ayaan ka weydiin doonaa. Cabdixakiin, marka hore mar kale kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta. Maanta waa daawanaysay sida u dhacday caleemasaarka, bal adiga sidee aad maanta u aragtay qaabkii u dhacday?
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, mar kale. Sidaynu la soconno, maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan bulshada reer Somaliland. Waxay ahayd madaxweynihii shanaad ee Somaliland, isla markaana ah madaxweynihii saddexaad ee si toosa dadku ay usoo doortaan, qof iyo cod ugu soo doortaan, taasi oo maanta si rasmi ah loogu dhaariyey caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii waxay ahayd madal aada iyo aada u qurux badan oo si wanaagsan loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay kasoo qeyb galeen wufuud kala duwan oo heer caalami iyo heer gobolba lahayd, hadday noqoto wadamada dariska sida Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya, iyo weliba Ethiopia qeybta ismaamulka Soomaalida oo iyaduna wufuudi ka socotay. Sidoo kale waxaa marayay iyaguna ambaasatooro ka socda Midowda Yurub iyo MPyoba leh oo iyaguna goobjoog u ahaa dhaarta xafladda caleemasaarka ee dhaarinta madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qeyb galay oo joogay madaxdii hore ee Somaliland, sida madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isagu ahaa madaxweynihii runtii asaaska u taagay doorashooyinkan iyo nidaamkan dimuqraadiyadda Somaliland ee doorashada qof iyo cod ah, isla mar ahaantaasina ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee bulshadu ay soo doorato sanadii 2003dii, bishii Abril 14-keedii. Sidoo kale waxaa iyaguna joogay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad oo iyaguna goobjoog ahaa. Waxaan odhan karaa runtii madashaasi madal aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd oo runtii hadallo kala duwan iyo khudbado munaasib ku ahaa goobtana laga soo jeediyey oo talo iyo tusaale iyo isugu jiray intaba. Runtii waxay ahayd maalin aada iyo aada ugu weyn bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Afrikaba.
Waa tahay, Cadaani, aad baa umahadsan tahay. Waan dadkan waan usoo dayn doonaa hadaladii madaxdii maanta halkaasi ka jeediyeen khudbadahooda. Haddii aan wax yar ka iraahdo, madaxweynaha cusub ee haatan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay ka maqan tahay shantii Soomaaliya oo keliya caleemasaarka, uuna sheegay in mustaqbalka ay kasoo qeybgeli doonaan. Arrintaasi si badan ayaa loo kala hadlay, bal adiga maxaad?
Runtii markaynu eegno qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa waa mid ka duwan tan kale ee gobolka. Runtii waa de shantii Soomaalida laysku odhan jiray. Jabuuti iyadu waa tii dal gooniye noqotay, Ethiopiana kilalka shanaadna wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Ethiopia, sidoo kale NFD na waxa ay ka tirsan tahay Kenya. Waxaa isku soo hadhay labadii Somaliland, British Somaliland iyo British Kii magaranaysaa koonfurtii ee uu Talyaanigu gumaysan jiray. Labadaasaa markii dambe iyaguna dee intii laga soo bilaabo 1991-kii waa tii Somaliland iyaduna dib ula soo noqotay goonisitaageedii. Intaa laga soo bilaabo ilaa 91-kii waxaa jiray inay Soomaaliyana dee ay weli ay leedahay Somaliland annaka ayay naga mid tahay, Somalilandna ay iskeed isu maamuleysay dowladeeda iyo nidaamkeeda, oy maanta heer gaadhay in dee doorasho xisbiyada badan iyo dadku ay soo doortaan madaxdooda, madaxweynena uu yahay madaxweynihii shanaad iyo weliba madaxweynihii saddexaad oo dadku ay soo doortaan uu yahay. Runtii taasaa keenaysa, laakiin dhibaato kale iyo xumaan kale meesha ma taalo. Waadigii arkayey sidii markii madaxweynaha lagu dhawaaqay natiijada ay u hambaliyeeyeen, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto dowladda kala duwan qaybaheeda kala duwan iyo hadday noqoto shicibka reer Muqdisho iyo guud ahaan dee dalka Soomaaliyaba, oo si wanaagsan oo qurux badan ay u tahniyadeeyeen, ay u hambaliyeeyeen. Laakiin de waxa meesha yaalla waan garan karaa, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya weli dee ismay aqoonsan labadoodu, laakiin haddana taasi markay timaado dee waa imanayaan iyaguna doorashadan doorashada xigta inay yimaadaan, waxuu diidayaa ma jirto.
Waa tahay. Dhanka kaleeta wuxuu sheegay madaxweynaha cusub, wuxuu yiri waxaan dareemayaa, yiri, culeys uu leeyahay xilkan la ii dhiibay, waxaan xasuusanaya, yiri, wixii dhibaato ah ee lasoo maray qarankeena uu soo maray, yiri. Culeyska uu sheegayo waa mid jiro. Ma isleedahay madaxweynahani wax badan ama dhaliilo badan oo dowladdii hore, xukuumaddii hore laga qabay ayuu saxi doonaa?
Runtii madaxweynahan cusub rajo badan baa laga qabaa oo shacabku rajo aada iyo aada u weyn ayay ka qabaan. Isaguna waa madaxweyne ama hogaamiye runtii xogogaal ah oo muddadii ay Somaliland jirtay hadday noqoto iyo hadday noqoto muddadii ay halganka ugu jirtay sidii ay madax banaanideeda u heli lahaydba, labadaasba waxa uu ku lahaa kaalin aada iyo aad u muuqata oo la taaban karo. Oo magaranaysa hadday halganka noqotona waa raggii hormoodka u ahaa, hadday noqoto dibudhiskii Somaliland iyo kobaceediina waa raggii seeska u dhigay weeye, hadday noqoto hubka dhigistii iyo magaranaysaa amnigii iyo dib u heshiisiintii intaba. Marka taa laga yimaado, waxa kale oo culayska dee uu madaxweynuhu taabtay ka mid ahaa magaranaysaa xanaftii iyo waxyaabihii ka dhashay doorashadii u dambeeyey iyo kambeynkii, maadaama uu dee maanta u yahay saddexdii xisbiba iyo taageerayaashoodiiba uu madaxweynahoodii yahay, de inuu dadkii isu keeno oo uu mideeyo oo uu markaasi cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku hogaamiyo ayaa runtii dee meesha taala.
Madaxweyne.
Waxaa kaloo iyaduna dee culayska yaalla ka mida dee sixir bararka oo kale oo madaxweynuhu ka hadlay iyo magaranaysaye ta shaqo la'aanta iyo baahiyaha faraha badan leh. Waxa ugu muhiimsan oo khudbadiisii maanta aad iyo aad aan maanta dee anigu halacsaday inuu madaxweynaha cusubi hoosta ka xariiqay sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in ay iyagu wax qabsadaan, wax la soo baxaan, isla mar ahaantaasina ay ka koraan inay qayrkood ay gacanta hoos dhigtaan. Taasina runtii waa arrin loo baahan yahay in bulshada la dhiirigeliyo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inuu dadka hankooda ay uu tusay inay kor u qaadaan, isagoo dhinacyo badan ka tusay oo barbar dhigay dowladihii ay isku mar maanta xorriyadda qaateen, heerka ay taagan yihiin iyo halka ay maanta Somaliland taagan tahay, oo uu sheegayna inay hiigsadaan oon garan karo bulshada uu soo hadal qaaday haddaad maqlaysay, sida Malaysia, South Korea iyo dalal fara badan oo maanta ama Afrika ama Asiaba ah oo aynu mar xorriyadda wada qaadanay, oo laakiin maanta dee aynaan dee isku hawo ahayn.
Waa tahay Cadaaniyo, waan kusoo laabanayaa. Intay barnaamijka aan ku guda jirnana waxaanu jecelnahay inaan wax badan kaa weydiino qaabkay u dhacday caleemasaarka iyo khudbadihii madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale dardaarankii. Waxaanu jeclahay in aan idiin soo deeyo bal muuqaalka madaxdii hadaladoodii ahaa. Telefoonadana waan idiin fureynaa, idinkana fikirkiina ayaad hawada inoo soo marinaysaan.
Hanaanka dimuqraadiyadda ee sunnaheedu yahay qor isu dhiibka ayaa faraya inay dhacdo xil wareejin maamuus sare leh oo ammaan badan caalamka kaga heshay dowladda curdinka ee Somaliland. Waxaana maanta xilka la wareegay madaxweynihii shanaad ee hogaamin doona qaranka muddada 5ta sane ee soo socota.
Waxaana xil wareejintani noqonaysaa tii labaad ee meel fagaara ah ay laba madaxweyne xilka kula kala wareegaan, waxaana ka horreysay xil wareejintii uu madaxweynaha haatan wareejiyey xilka uu kala soo wareegay madaxweynihii ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin. Khudbadihii laga soo jeediyey xil wareejinta maanta iyo tii dhacday 2010-kii waxaa ka dhex muuqday erayo ku dhagay carabka dadka, kuwaasoo si xooga u soo dhoweeyey, waxaana inta badan ay ka turjumayeen ereyadaasi kuwa ku suntan xaaladda wakhtigan ee taagan. Ereyadaasi waxaa jeediyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kuwaasoo qaar ka mid a uu jeediyey wakhtigii uu xilka wareejinayey iyo maanta uu goobjoogka ahaa xil wareejinta labada madaxweyne. Waxaanu balinyar ka milicsanaynaa khudbaduu jeediyey sanadkii 2010-kii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markii uu xilka wareejinayey, waxaana ku jiray ereyo ay ka mid ahaayeen.
Waxaan isleeyahay aniga Axmed baa labadii madaxweynada horreeye wax loo kala wareegayaa nahay, sababtoo ah nasiib darro aniga madaxweynihii horreeyey uu geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dal dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo.
Ereyadaas oo in badan hadalhayntiisa ay ku jireen dhagaha dadka ayaa waxaa wakhtigaasi abuurmay maamul laga dhisay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo loo bixiyey SSC. Xil wareejinta labaad ee maanta iyaduna ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa qayb ka ahaa munaasabadda lagu soo casuumay madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaanuu maanta goobtaasi uu ka jeediyey kelmad labaad oo laga dhadhansanayey sida ay muhiim u tahay in talada qaranka iyo towmaduba ay ka goodo madaxweynaha la doorto, islamarkaasina awoodiisa loo adeegsan dadka shacab. Waxaanay taasi ahayd qayb ka mid dardaarankii uu siiyey madaxweynaha xilka la wareegay.
Waxaa kaloo kugula dardaranaya muddada madaxweyne inaad la tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waayo arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul, madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa.
Kelmadaasi ay falanqeyn kooban ay ka yeesheen dadka kasoo qayb galay munaasabadaasi ee kuraasaasi fadhiyey, waxaana wakhti dambe la wareegay mikrofoonka madaxweynaha xilka la wareegayey ee mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isaguna halkaasi uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu ka sheekeeyey taariikhda iyo halgankii kala duwanaa ay soo martay Somaliland, waxaana qayb ka mid a khudbadiisa uu ku soo qaatay sida ay muhiim u tahay la xisaabtanka iyo inaan lagu takrifalin hantida qaranka.
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiisa xusan noqon mayso dowladana soo noqon. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhibay lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhibay iyo haddii waqti tahay. Waxaan idin ballan qaadanayaa inta qof bini aadmi balan kari karo inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad.
Dhawaaqadaasi kasoo yeedhay mas-uuliyiintani waxay haayeen kuwo lagu xaman jiray xukuumadda madaxweynaha xilka ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu isaguna mikrofoonka markii uu la wareegay halkaasi kaga sheekeeyey waxyaabihii ugu badnaa ee uu qabtay. Balse waxaa isagana xasusid mudan in goobtaasi uu fadhiyay Cali Khaliif Galaydh oo wakhtigii uu xilka la wareegay ay deegaanada Sool ay kaga dhawaaqeen maamul gaara, waxaana heshiis dhex maray madaxweyne Siilaanyo Cali Khaliif Galaydh uu maanta Cali Khaliif uu qeyb ka ahaa munaasabadaasi xilka lagula kala wareegayey.
Daawadayaal, inaad daawateen muuqaalkaasi wuxuu ahaa caleemasaarkii maanta ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo madaxdii halkaasi khudbadahoodii kala duwanaa. Haddii aan Cadaani kuusoo laabto, hadalkii waxaa hadallada waxaa ku jira xilka ma ahan meel qofka uu ka taajiro. Maxaad leedahay hadaladii aad?
Runtii arrintaasi waa arrin xusid mudan, waana arrin loo baahan yahay. Runtii waxaa jirta qofku dee marka mas-uuliyad loo dhiiban inuu sida uga soo baxa weeye. Dad badan oo waxaa jira had iyo jeeraale ama Afrikaba hadday noqoto ama dee dalkeena ay noqoto Somalilandba in ay dee ka taajiraan xilka ay hayaan oo matalan ay dee ku takrifalaan xoolihii ummadda ee loo dhiibtay oona sidii loo baahnaa aanay u ilaalin. Runtii arrintaasi iyo musuq maasuqa la dagaalankiisu waa arrimaha laga sugayo madaxweynaha Somaliland horyaalla inuu wax ka qabto, lana filayo runtii inuu wax ka qaban doono. Sidaa uu imika maantaba ka hadlay, waa waxyaabaha la filayo inuu wax ka qaban doono ayay ka mid.
Dhanka kaleeta, waxaa la hadalhayay in deyman badan lagu leeyahay xukuumaddan, xukuumaddii hore ay ka tagtay deyman badan, laakiin maanta hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in bangiga adduunka iyo Africa iyo meel walbaba in wax deyn aan lagu lahayn Somaliland ee ayada isbixinaysa.
Ha, waxa runtii taa uu madaxweynuhu ka hadlayay waxa weeyaan Dee Somaliland cid gacan siisa oo muuqata, hadday noqoto dee bangiga adduunka, IMF ta iyo dowlado iyagu sidooda dee lacaga u deymiya, inaanay jirin waqti xaadirkan Somaliland. Tuu madaxweynuhu ka hadlayeyna taasi weeye. Laakiin dee deynta kale ee laga hadlayo had iyo jeer xukuumadihii, xukuumadan maanta uu madaxweyne Axmed Maxamed Siyaay wareejinayay, xukuumaddii hore udub markuu kala wareegayay dee deyn bay ku wareejisay. Saasoo kale dee deynta laga hadlaya taas weeye. Laakiin tan Somaliland guud ahaan cid maanta wax u sheeganaysa oo deyn maanta le Somaliland intaasaanu ku leenahay, oo ama dowlado ha noqoto ama bangiyo ha noqdaan dowladeed ama sharaa'ig ha noqdaane, ma jirto.
Waa tahay. Dhanka kaleeta meesha waxaa ka hadlay isagana oo joogay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo runtii sheegay in heshiis hore u socday xukuumaddii hore, uuna sheegay in xiriirkaasi xukuumaddan ay halkaasi kasii wado. Arrimahaasi maxaa ka leedahay?
Runtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahan haatan imika dee maanta uun talada wareejiyey, waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in uu markaasi wax ka qabtay dhibaatooyinkii ka jiray bariga, hadday noqoto Khaatumo iyo hawsheedii, oo runtii heshiis afgarada uu sanadkan bartamihiisii ka dhacay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ee Somaliland. Taasina ay runtii ahayd arrin guulah oo Somaliland dhinaca nabadda iyo horumarka ay u qaaday. Cali Khaliifna uu maanta ahaa goobjoog caleemasaarka u ahaa, tudooniyana ay tahay in ma garanaysaye heshiiska lasii dhammeeyo ee inta ka dhiman xukuumaddan cusubi ay sii qabyo tirto. Runtii taasina waa mid loo baahan yahay, waana mid muujinaysa dee Somaliland oo maanta dhammaystiran oo dee hareeraha laga wada taagan yahay.
Waa tahay Cadaani, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii falanqeynta wararka toddobaadka ee Horn Cable TV aad ka daawanaysaan stuudiyahan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana guud ahaan maanta wuxuu ku saabsan yahay caleemasaarkii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xilkii lagu wareejiyey madaxweynaha iyo sidoo kale dardaarankii madaxweynayaashii hore ee halkaasi ay kasoo jeediyeen. Barnaamijka intaasuu ku saabsan yahay. Telefoonkana waa idiin furan yahay, fikradihiina waad noo soo gudbin kartaa. Sida caadada ahna barnaamijka alaaba waa barnaamijka fikirka dadweynaha, annagoo markaasi tixgelinayna fikradaheena. Haddii Cadaani aan kusoo laabto, madaxweynaha mar kale wuxuu ku celiyey in Soomaaliya ayuu yiri, fariin u diray Soomaaliya, wuxuu ku yiri: "Walaalahayga Soomaaliga jooga waxaan u sheegayaa inay isku tashadaan oo ay ka baxaan ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye iyo ciidamada ajaanibka ah."
Ha, arrintaas wuu sheegay madaxweynuhu. Runtii arrintaasi waa arrin loo baahan yahay inay fiiro gaara u yeeshaan walaalaheena Soomaalidu. Ciidamadan faraha badan hadday noqoto iyo shisheeye hadday noqoto, inaanay baahi tiri karayn oo maanta maxaa la yidhaahdaaye intaasoo ciidan baa jooga oo tiro leh oo intaasoo leh. Waadigii ugu dambeeyey dee qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay ee dadka faraha badani ay ku dhinteen ee intaasoo dhan socday, haddana ilaa maanta wax horumara oo la taaban karo kamay samaynin dalka. Marka waxaa ka muhiimsan in magaranaysaayey dadka Soomaaliyeed inta iyagu isku tashadaan, dib u fadhiistaan, fikiraan: maxaa inaga khaldan, maxaynu inagu qabsan karnaa, maxaa ay noo qabsoomeen muddooyinkii ay nala joogeen, magaranaysa, ayagu dib u eegaan. Arrintaasi runtii waa arrin loo baahan yahay. Markaad iminka eegto dhinaca Somaliland oo kale, dee waxaa jirta marxaladooyin adag way soo martay. 1991kii markii dalka lagu soo noqday, marxaladooyinkii qabaa'ilku ay isdilayeen hadday noqoto, ciidamadii hubaysnaa, runtii waxay kaga gudbeen oo arrimaha lagaga gudbay dee dadka ayaa iyagu ma garanaysaa hawshooda gacanta ku hayay oona cid kale la maamulahayn. Haddiiba ay cid kale meesha soo gashana, runtii dee waxa weeyaan dana iska hor imanaya meeshii imanaya, oo dowlad kastaaba waxay ilaashanaysaa danteeda iyo interestkeeda. Marka runtii Soomaali oo iyadu isku tashata